Meesha shanta cunug celceliyaan ku dhaa celceli. Ninkana waa kana naagooba waqti la qaadanayaaba iyo taariikhdan ku dhigo yah ani ninkayga baari.
Hay xabadkan saan u quruxda badan maanta dhan halkan fadhiyo keligiis jaatana ku jiraa, wuu isla sheekeysanayaa. Maxaa qaldan? Ma u tagaa, ma iska dhaafaa, maxaa sameeyaa? Bal hadda maanta dhan xitaa waa fikira, waxaa ku fikiraya inaan u tago iyo inaan iska dhaafo wiilkan barbalo. Hadda talo ma u tagaa, ma istaagaa? Waa soo weydiinaa problem. Ugu yaraanta adiga ninkan problema haysto, problem la'aan ma ahan. Wiilkan sidaan u quruxda badan miskiinka maxaa ku dhici karane? Hadda waa inaa aadaa aniga. Maxaa dhaha talo haddaa aado? Intee wax ka bilaabaa? Waa iskaga tegaa, problemka haystana waa weydiinayaa. Waa inaa istaagaa, waan u tagayaa. Walaal, ma fadhiisan karaa adoo raali ah? Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo problemka halkan aa u fadhisid adoo raali ah. Mana jeclaan yacni aniga afaarahaada inaan galo mise aan ku wareysto. Waxaa is dhahaa wiilkan quruxda badan keligiis inta iska fadhiyo haddana isla sheekeysanayo, bal weydii waxyaabaha inta u fadhiyo iyo problemka haysto, waayo waxa macquula problemka ku haysto inaan xalin karo. Marka sidaas darteed waxaa ku weydiinayaa dhibaatada ku hayso, waxa kugu kalifay inaa inta kaligaa fadhiisatid, isla sheekeysatid, chatting badan aad sameysid. Ma ii sheegi kartaa adoo raali ah?
Horta waxaan kuu sheegaa, caadi waaye, wax maanta problem haysta malahan. Waqtigeygii quruxda badan aan shaqada anoo kasoo dhex baxay aa hadda waqti ku qaadanaa iska caadi ah. Inaan macnaha waqti aan ku qaato keliya aan maalintan. Marka insha Allah wax hadda problem aan hadda hayo ma jiro. Marka maxaa wax ka caawiya ma jiro?
Maya, aniga waxba ma iga caawinaysid. Waxaa isdha xagga fadhiyay kulli anigoo ku fiirsanaya maanta dhan ku arkaya. Waxaa isdha wiilkan maxaa ku dhacay? Waa ku damqaday keliyaha. Dhibaatada haysta maxay tahay? Maadaama wiil dhalinyaro aad tahay, maxaa waa dhibaatada ku haysato? Intaasoo keliya usoo kacay inaan kaa wareysto. Adigna hadda waxaa dhahaysaa wax dhibaato oo haysta ma lahan. See wax u jiraan? Iga dhaadhici, weliba adoo si walaaltinimo ah wax iigu sheeganaysid, because qofka keligiisa inuu iscabriyo waa laga fiican yahay.
Wallahi horta abaayo, horta ma jecel nolosheedana kaga sheekeeyo, laakiin gurigeyga waa ku faraxsanahay. Alxamdulilah, xaas i jecelaan haystaa, xaas waxaan haystaa oo maasha Allah oo ismuraal aysan iga dhigaynin oo maanta aniga aan ku faraxsanahay. Qalbi wanaagsanna ay leedahay. Wallahi intaas bis aan ku dhihi lahaa, wax kale hadda ma ku dhihi lahaa abaayo, iska caadi, marka sheekada badan naga dhaaf.
Ma ii sheegi kartaa adoo xaas wanaagsan haysto, reer aa ku faraxsan tahay misna aa jecesha adoo haysatid, haddana waxaa kugu kalifay inaad shaqadaada intaa kasoo baxdid aa goobtan soo fadhiisatid kaligaa, mise qoraalo waxyaaba iska qorqoranaysid, qad aa ku mashquulshid? Because ninka xaaska wanaagsan haysto soo shaqadiisa uga soo baxo gurigiisoo tagaa, because guriga wuxuu ogyahay yacni in naxariis ay uga horeyso, soo dhaweyn wanaagsan, farxad, jaceyl badan la siinaayo. Nin walbo taas isagoo og gurigiisa ku ordaa. Aniga ugu yaraan waxaas dhihi karaa problem guriga inuu kaa haysto. Hadduu guriga problem kaa haysto lahayn, shaqadaas uga soo baxdid, yacni waxaa dhar xitaa kugu ahaa lahaa u dharari lahayd inaa gurigaada xilliga shaqada aa u orodid. Ma fahmay? Ninka xaaska wanaagsan haystana gurigiisa waa u ordaa, wuu ku nastaa. Marka anima is dhihin yacni gurigiisa ninkan farxad ku haystaa, jaceyl ku haystaa. Haddaa farxad iyo jaceyl ku haysan lahaydne, halkan kaliya aan fadhiisan lahayn. Ugu yaraan ma sheegi karo problem kaleeto inuu ku haysto oo faamiliga, ileen faamiliga wuu badan yahay sooma? Xaaskaada bis ma ahan iyo reerkaaga kule adi wax way ku haystaa. Maxaa qarnee?
Horta ii sheeg, gabar walaashay aad tahay.
Sax.
Bini aadamna qof macnaha caaqil leh oo wax macnaha dadka qiyaasi karo. Horta ani marka runta ka hadlo, gurigeyga markii runta laga hadlo, wallaahi waxna waa jiraan, waxna ma jiraan, ma fahanti?
Sax.
Nolosha dumarka markaa farxad iyo waqti qurux badan iyo kalsooni oo maanta oo xaqaaqa siisid, nolosha ma fahmi karaan, fahmi?
Sax.
Dhibaatada meesha taagantaa marka aniga maanta shaqo ka imaaday, iska mashquulsan, misena haddana ii sheegay nolosha ay qofka ku fahmi la'dahay dhibkeeda leedahay.
Si fiican.
Walaa horta waxaan kuu sheeganaa gabar walaashayda, walaashii ahaan aan kuu sheeganaa, because waxa saasaan kuu leeyahay, macnaha qof qalbi wanaagsan aad tahay aaminsanahay oo dabeecadaada inta hadda ani inta hadda ku qiimey karaan ku qiimeyn, fahan?
Si fiican.
Horta magacaaga muxuu ahaa?
Aniga Faadimo.
Ana Cabdulaahi aa lilaha, barasho wanaagsan. Horta waxaan kuu sheegayaa, horta midda runta hadda laga hadlo midaas waaye. Maanta Qof inuu shaqo ka soo tagay oo shaqadiisa markuu soo dhamay gurigiisa waa sax inuu aadayo, waa laa shaki hadduu farxad haysto.
Si fiican. Sax.
Dumarkeenan Soomaalida ku nool, siiba Soomaalideena dumarka gabdhaha maaragtay, waxa waaye si walba maanta ninka ragga ee kalsooni uu siiyo noloshiisa, waqti la qaato, farxad la qaato, oo qof ka dhigo qof weynaysan oo weyneeyo. Wallahi horta been kuu sheegayo, muu malaynaya inuu asiga saan camal cidlada u fadhiisanayo. Marka nolosha waxaan dhihi lahaa, wallaahi raggeena way dhib badan yihiin, naageena way dhib badan yihiin, laakiin ragga waxaa ku jiro sida ana camal yaa.
Sax.
Because markaa xaaskaaga waqti siisid oo waqti qurux badan aad la qaadatid, waad dareemi kartaa waxay u baahan tahay. Marka haddii ayada intaas kuu fahmi weydo, dhibkeeda leedahay. Wallah problemkii haysto wax kale maan, problem familia waaye oo guri ku saabsan oo from to my wife camal oo xaaskii i fahmi laada bis. Maadaama adiga gabadh walaashii aad tahay maanta oo kalsooni u sheegtay, macnaha anay rabitaan ay kaaga jiro, macnaha maadaama xagga aada fadhiday aan ku arkayn, laakiin adaa sheegay saa sheegtay problem waa haystaa, laakiin ani waxaan rabaa si walaaltinimo aan kugu sheegto problemkeyga.
Si fiican.
Caawinaad intaasoo keliya u baahanahay oo haddii isku caawin karno, macnaha iyo sida su-aalaadka weydiisan kaaga jawaabay.
Wallah horta problemka horta aaday u xun tahay. Ninka si waliba usoo shaqeeyo, si waliba oo wax walba usoo qabto, banaanka uga soo shaqeysto, gurigiisa hadduu farxad ku haysanin mise xaaskiisa ay u faraxsanin, horta aaday u xanuun badan tahay. Ninkana qalbi ma helaayo, niyad samaan oo ku shaqeysto ma helaayo, because problemka ugu weyn maanta oo ka taagan gurigiisa waa ninka maanta gurigiisa markuu ku faraxsan yahay, xaaskiisa oo ku faraxsan yahay, reerkiisa, shaqada xitaa waxaa aaminsan ani shaqadiisa inay u firfircoonaanayso, shaqo si wanaagsan usoo qabsanaayo oo guriga inuu usoo ordo, usoo dhararayo, waayo guriga farxadoo ku haysta.
Horta waxaan kuu sheegaa, maadaama si walaaltinimaan kugu sheegay, wax kalena maahan, macnaha ii sheegay qof wejigaaga waxaa ka muuqda qof bini'aadanimada ka muuqato, saas darteeda kugu sheegay, maxaa.
Sax.
Marka insha Allah waxaan rajeynaa dhib malahan, waa waqti kala qaadanayna, waqtiga guriga laga baahda la joogaan tahay.
Sax.
Lambarkaaga ii sheeg. Laakiin aniga ahaanteeda si walaaltinimaan kuu hayaa, ma
Sax.
Si walaaltinimaan soo xiriirinaynaa maadaama xaasaan leeyahay. Marka insha Allah.
Insha Allah soo xiriirinaynaa, saana inay xaaladda wax ka bedelanaataan rajeynayo.
Ma dhib male, waa waqti walba soo wacaynaa. Haddii aan magaalo soo aadayo ma inta musaadida?
Haa, inta waa imaadaa, marmaraa imaadaa inta naftarkay jawiga iskaga bedeshaa.
Diyaar waa, dhib male, had kadib walaalkaaga ahay, soo wacaynaa insha Allah.
Insha Allah. Haya walaalo, barasho wanaagsan.
Hay, barasho wanaagsan.
Iyo aboo khiyaano badanaa. Ninkan kii deriskayga ahay ma ahan miya oo tii barwaaqa la dhahay qabay yaa?
Wallah meesha shanta cunug celceliyaan ku dhaa celceli. Ninkana waa kana naagooba waqti la qaadanayaaba iyo taariikhdan ku dhigo. Yah, ani ninkayga baariyo ii yahay. Yah, ninkayga naag kale maba jeclaba. Alla naagtu faan badanaa oo booto badanaa. Kan ma ahan miya? Alla telefoonka iga dansan maahayna kamera uga qaban lahaa wallah. May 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 may. Hadalkan caaba xitaa ma dhixi kariye. Caawan hadda guriga asigaa joogee, maxaa sameeyaa? May, waa u geynaa sugaade. Biri subixi wax dabka doonanaa lem iska dhigiyo aniga. Hay cidays helaya mala baryay ninka inuusu joogin markaan arka dhab. Wallah waa ka cangashay. Yaa Allah, intuu ilmo ka dhadhalay uu yidhi qofa adiga ahayn ma u maqni. Ka sheekee asigana waa kanaahan ku dhaha. Waa inoo tahay oo qoo dhan, waa inoo tahay, no problem, waa inoo tahay.
Okay, bye. Xaafadda la isoo wuxuu ku dhe waa inuu markan insha Allah.
Insha Allah walaalo, kheyraa isku ognahay. Kulanti dambe wacan.
Soo wacan. Soo wacan insha Allah.